Musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ka socday dowladda Norway oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa ka wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo xalka laga gaadhay khilaafkii muddada sanadada ah ka taagnaa Somaliland. Musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa qoraal uu ku faafiyey bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa uu galabta kulan kula qaatay wafdi ka socday dalka Norway oo hogaaminaysay danjire Heidi Johansen, oo ah ergeyga waddanka Norway u qaabilsan arrimaha nabadda iyo wadahadallada, islamarkaana uu la socday mudane Carsten Carson oo ah siihayaha safaaradda Norway. Waxa uu musharaxa xisbiga Wadani sheegay in isaga iyo wafdigan ka socday dalka Norway ay ka wada hadleen xaaladaha siyaasadeed ee xilligan dalka Somaliland marayo iyo xalkii laga gaadhay khilaafka siyaasadeed ee cakarnaa ee muddada soo jiitamayey. Waxaa kaloo musharax Ciro tilmaamay in wafdiga ka socday dowladda Norway uu si rasmiya ugu caddeeyey mowqifka ay xusbi ahaan ka taagan yihiin arrimaha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankan dhex maray musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga ka socday dalka Norway ayaa kusoo beegmayay xilli heshiis iyo isfahan laga gaadhay khilaafkii la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka ee muddooyinkii u dambeeyey dalka ka taagnaa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.